Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa papers-ka gudaha Ingiriiska, iyadoo caawa big game uu jiro, kulan u dhexeeyo Arsenal Liverpool. Haddii ay Gunners-ka guuleystaan, Premier League sideed dhibcood ay ku qaban doonaan, kadib markii xalay la hakiyey kooxaha Man City iyo Aston Villa oo barbardhac galeen. Bal marka hore aan soo qaadana papers-ka maxay ka leeyahay action kulamadii xalay dhacay, qodobada gossip, kadib kulankaas big winka ka sameyn doonaa preview ama hordhac. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noola gareeya. Maanta papers-ka waxaa saaran City iyo Guardiola isdhiibeen kadib markii barbardhac xal ay la galeen, saa ka warqabna, Brighton, ciyaar 1-1 kusoo idaata. Pep waxaa waa danta u dayrisay, dhaawacyada kusoo badanayaan, daalka faraha badan, natiijooyinka oo lidi ku ah. Sidaa darteed marka City horyaalkan waxaa le uma diyaarsano. Savinho xitaa hadda waxay shaaca ka qaadeen Man City 2 bilo garoomada ka maqnaan doonaa. Josko Gvardiol ogna dhaawaca gale, sidoo kale Ruben Dias. Waxay ka dhigan tahay marka City waa isdhiibeen, rajadooda aad u yartay, inkastoo Semenyo uu kusoo biiray, Marc Guehi qalqaale ugu jiraan, laakiin xaaladda Liverpool, xaaladda iraada Manchester City ma wanaagsano. Sidoo kale nimankii Man United am kulan koowaad uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Darren Fletcher, barbadhac 2-2 waxay la galeen Burnley, waa kooxda labaad horyaalka ugu hooseysa. Marka United waxaa le problemkeeda inta kuma yaalo. Wolves dhibcay ku lumiyeen, Burnley dhibcay ku lumiyeen. Saddexda ciyaar ugu dambeysa dabcan kooxda ma aysan guuleysan, macalinkii waa racdeeyeen. Hadda kulanka xiga FA Cup waxaa sii hogaamin doono Darren Fletcher. United maamulkooda go'aan ay gaareen, haddii Solskjaer kooxda loo dhiiba, Michael Carrick, labadaas midkooda u badantay in loo dhiibi doono si kumeel gaare xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Isla sidoo kale waxaa papers ka muuqday mushkilada Chelsea oo dhammaan la adahay, casaankii uu qaatay Cucurella oo dan mistake ahayd. Sidoo kaleetana kooxdii waxaa ka badisay Fulham. Loolankii top four ay ugu jiraan waa sii xumaanaysaa. Sababta loo raacday Maresca waxayd maamulkan waa ashaayeen kaalin afraadna meesha ka bixi rabta. Marka Liam Rosenior xalay uu joogay kulley ciyaarta uu daawanayay, asaga laga rabo inuu isku toosiyo. FA Cup oo toddobaadkan ciyaaraha Sabtiga Axadda kulamada la ciyaaraya, waxay noqon doontaa in Premier League isku soo laaban doono hal toddobaad kadib. Chance uu haystaa marka uu kooxdiisa uu ku diyaarin lahaa. Marka waa Arsenal markii laga reebo koox kale oo Premier League fiyo, marnaadi kastaba qumanaheeda qoorta ugu jiro, problem leh dhammaan la. Spurs macalinkoodii wuxuu soo qaatay koob yar uu ku watay cafe take away ah oo calanka Arsenal ku sawiran watay Thomas Frank. Saasay tahay Arsenal shaaxan ku caawam uu ka waday, Arsenal mu promotion uu sameynay. Waxay ahaataba asaa laga badiyay, saaxiibayaal. Bournemouth garaacsa ka warqabno, Semenyo ayaa macsalaamo ku siiyey daqiiqadii 95aad kooxdiisa oo shabaqa uu gaaray. Aan soo qaadana qodobada gossipkii, sheekooyin kale ciwaanada saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa maadaama kooxda Bournemouth Antoine Semenyo ee luminayaan kuna biiraya kooxda Man City laga bilaabo maanta oo Khamiis, waxay doonteen Ethan Nwaneri oo 18 jiro Arsenal u ciyaaro. Wiilkan waxay inay amaha ku qaataan, inkastoo Arsenal ee doorbidaysa inay ciyaarahankan haystaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Xitaa asiga wuxuu isleeyahay Nwaneri kooxda sii joog maadaama koobab ay qaadi rabto, laakiin waxaa le ciyaarahankan boos joogtaa Gunners kuma sida Independent ee daabacayso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner asigana wuxuu sheegay maamulka inuu wadaxaajood kula jiro sidii uu qandaraas kordhin u sameyn lahay. Go'aan intuusan gaarin ka hor wuxuu arrimo badan maamulka inuu kala hadlo xilli dhamaadka sanadkan ama xilli ciyaareedkan uu ku egyahay qandaraaskiisa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool weli raajicisa wadaan, waxaana haatan soo daabacaya inay dalab gaaraya 20 milyan oo pound u gudbinayaan kooxda Crystal Palace si ay kaga soo qaataan Marc Guehi oo 25 jira, kaas ay ku guuldareysteen deadline day inay qaataan xagaagii dhawaa, inkastoo Man City ayagana qalqaale xoogan ay wadaan. Marka Liverpool 20 milyan oo pound ay sheegeen waxay ku xiran tahay dabcan ciyaaryahanka go'aanka uu gaari doono iyo City lacagtaas ka badan haddii ay gaari doonto, sida hadda lasoo daabacayo. Waxaan suganaa marka waxay tahay dabcan hadal haynta kasoo bixin mustaqbalka meesha ninkaas ahaan doona Marc Guehi. Dhinaca kale warbaahinta Ingiriiska xitaa waxay hadal hayaan Thomas Frank iyo koobkii shaaxa uu kafayga ku cabaa. Wuxuu dhahay ma aysan iga ahayn, uu dhahay, arrin stupidnimo ah, arrin aan ka rabo, it would be completely stupid for me to take it if I knew. Haddaan ogahow dhahay in dabcan koobkaas uu ku sawiran yahay kooxda Arsenal maba qaateen uu dhahay, laakiin maxaan ku ogow dhahay anay shaax kafeyan soo dalbada, kafeega la ii keeno waa isaga cabe. Waxaas wax ka jira male, nin dhoola cadeynayo ahaa sida hadda muuqato waa la isku haystaa. Marka xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero kale arrinkan ka hadla, wuxuu dhahay saas inay dhacay ma aysan fiicneen, laakiin macalinkan waa garab taaganahay. Taageerayaasha Spurs waxay Thomas Frank hal dhacday marba hadduu Arsenal promote gareey uu kusoo shubtay shaaxiis take awayga loogada Arsenal siduu ku arki waayey. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaas waxay iga ahayd aniga maba ogeynba shaax le soo qaatuu leeyahay. Marka doodaasna way jirtaa, bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Aan sii wadno qodobada kale ee papers-ka Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Waxaa qaybka markii aan sii filino difaaca kooxda Liverpool Joe Gomez oo 28 jira iyo difaaca kooxda u ciyaara Nottingham Forest Murillo oo 23 jira. Labadanba waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Milan oo rabta bishan Janaayo midkood inay qaataan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City difaacooda ninka lagu magacaabo John Stones oo guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, ciyaaryahankan Guardiola shaki ayuu gelinaa kooxda inuu sii joogo karo 31 jirka.
Waxayna u badan tahay qandaraas kun in la siin doono, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Mario Balotelli asigana waxaa la sheegay kooxdiisii 14aad ayuu ku biraa. 35 jirkan Talyaaniga ah dhankaasi Imaaraadku aada, kooxda heerka labaad Imaaraadka ciyaartay lagu magacaabo Al-Ittifaaq ayuu heshiis la gaaray, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Milan iyo gooleyahooda Mike Maignan waxay u badantay inay qandaraas kordhin sameyn doonaan bishan Janaayo intaan laga bixin. Wax kasta waa lagu heshiiyey. 30 jirkaana Milan wuxuu u siixi doonaa contract ku ekaan doono ilaa 2029, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee Dayot Upamecano asigana kooxdiisa Bayern wuu la heshiiyey. 27 jirkan waxay u badantay inuu kooxda dabcan sanado badan sii joogi doono, sida Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa ku fikiraysa Mason Greenwood oo 24 jiro hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United inay dib ugu soo celishaan dabcan, raalli ahaada, dhankaas iyo English Premier League ciyaaryahanka, maadaama Maqsidi uu cadalo ka dhigayo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada kooban ugu dambeyntii waxaa qaybkee naadiga Spurs dhankooda ayagana waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Santos. Waxay ka rabaan Brazilianka garbaha difaaca ka ciyaaray bidix inay kasoo qaataan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sosa, kaas oo lagu qiimeeyay 18 lacagta poundka, waana 19 jir, sida Standard ee daawacaysa, inkastoo dalabkii koowaad kooxda Spurs laga diiday. Bal markaana, saaxiibayaal, soo qaadana kulanka adaga caawa u dhexeeya Arsenal Liverpool, 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Labadan kooxood shabakadu iskolan kasoo xigana shaxda macquul kusoo geli karaan, ayadoo Arsenal goosh u qaban doono Raya, halka Magalhaes iyo Saliba iyo Timber iyo Hincapié u badan tahay. Declan Rice, Zubimendi waa diyaar, Odegaard iyo Rice iyo sidoo kale Trossard aan dhahe iyo Saka iyo Gross lama kala haraan. Liverpool waxay u badan tahay Alisson Becker goosh inuu qaban doono, Konate, Van Dijk, Kerkez iyo Bradley Jones iyo Gravenberch. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho Mac Allister, Szoboszlai, Wirtz iyo Gakpo iskaashan doonaan. Arsenal oo hogaamiyaasha Premier League 48 dhibcood ay leeyihiin, Liverpoolna kaalinta afraad ay ku jiraan, 34 dhibcood ayay leeyihiin. Kulankan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiib yaal, Gunners oo garoonkooda joogaan in 3 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibto. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah xilli ciyaareedkii hore labada kulan ee iska hor imaadeen barbardhac ay galeen, halka dabcan kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood horyaalka wada ciyaareen 31-dii Agoosto Liverpool ay ku badisay 1-0. Dominik Szoboszlai ayaa go'aamiyey. Guud ahaan 215 kulan ee kooxahan iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan, Liverpool 81 kulan oo kamid ah badiyeen, Arsenal 73 kulan, 61 kulan barbardhac ay ku kala tageen. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda laba kooxood ee guuldarooyinka ugu badan ee Premier League kala kulmeen waa Liverpool iyo Manchester United oo min 26 jeer ka badiyeen. Dhinaca kale, Liverpool waxay rabaan home away inay garaacaan xilli ciyaareedkan Arsenal. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay sameynayaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2021 2022, ama sidoo kale waxay u noqon doontaa markii sideedaad oo ay taariikh ahaan Gunners home away garaacayaan. Taariikhda kulamada ugu badan ama waxa loo yaqaan home away garaaceen Liverpool haysta Arsenal toddoba season oo kala duwan home away garaaceen Premier League era. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan 20 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Liverpool la ciyaareen. Qasab waa shabaqood in la gaaro hadday rabaan Gunners-ka guuleystaan. Labadan kooxood ciyaar dhex marto gool la'aan kusoo ilaato waxaa ugu dambeysay Agosto 2015. Dhinaca kale, tani waxaa lasoo qaadan karaa waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan labadan kooxood Premier League era iska hor imaan doonaan maalin Khamiis oo Jimco soo galayso. Hadda ka hor way iska hor imaadeen, laakiin waa markii horyaalka heerka koowaad Ingiriiska Division 1 la dhihi jiray, waana December 1947-dii Khamiis lagu ciyaaray Anfield. 3 gool 1 waxaa ku badisay markaaseeto Arsenal ayaa ku badiyaan, saaxiibayaal, ee sidii diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha kulankan qayb ka ah. Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee garoonkooda ku ciyaareen waa guuleysteen, waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Arteta intuu kooxdan hogaaminaya hadda ka hore mar waxay sameeyeen 10 ciyaar isku xigta garoonkooda inay ku badiyeen, waana dabcan intii u dhexeysay Abriil ilaa December 2022. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo waxaa le only Burnley markii loo fiirsho ayaa dabcan goolasha xilliga dhimashada ku lug yeelatay Liverpool markii loo eego, maadaama Liverpool sidii diiwaan gashan sagaal ciyaar ay ku lug yeesheen xilliga dhimashada oo shabaqa liska gaaray, Burnleyna 10 kulan ay ku lug yeesheen xilli ciyaareedkan ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, labadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda horyaalka difaacanaysa way garaaceen ama defending champion Man City oo kale way garaaceen 2023, 2024, 2024, 2025. Labadaas season oo Man City difaacanaysa horyaalka markay Emirates soo booqdeen way garaaceen. Dhinaca kale, tan waxaa leeyahay saddex jeer oo isku xigto oo ay dhaceyso the last waxaa markii ugu dambeysay saddex jeer oo isku xigto ay garaaceen kooxo horyaalka difaacanaya garoonkooda soo booqanaya Arsenal waxay intii u dhexeysay 61-dii ilaa 65-tii, markaas oo ay garaaceen Spurs iyo Ipswich Town iyo Everton horyaalka sanadahaas qaadaya. Markastay garoonka Arsenal soo booqdaan kooxaas way garaacayeen. Bukayo Saka saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo Liverpool ka hor imaaday shabaqooda u gaaray. Taariikhdama aysan dhicin ciyaaryahan Arsenal ka tirsan oo afar kulan oo isku xigtay EPL Liverpool shabaqooda gaaray. Marka caawo Saka rikoorkaas ma dhigi doona, waa la isweydiina, waqtigan u deeninaa. Cody Gakpo asigana, saaxiibyaal, waxaa la saddexda kulan ee ugu dambeysay away uu ciyaaray Ama saddexda gool ugu dambeysay away uu dhalinaya Premier League xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhaliyay dhankaasi London asoo imaanaya sida uu diiwaan gashan. Weliba waxaa laleeyahay goolashu ka dhashay Chelsea, West Ham United, Fulham. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaraankan away ku wanaagsan yahay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan wixii kasoo baxo tonight waa u joognaa. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Waxaa laga hadlaa laba mawduuc oo kaliya: Barcelona xalay burburiya Athletic Bilbao shan gool ku dhufteen, iyo caawa Madrid derby oo jiro. Labadii afarta kooxood waxay joogaan Sacuudi Carabiya wada joogaan, Spanish Super Cupka lagu kala baxaa. Markaan eegno dhoolatuskii Barcelona ay sameysay iyo diyaargarowga laba Madrid ay ku jiraan. Majalada caanka markii aan fadhino Marca oo kale waxayba ku bilaabeen, waxay taagan yihiin waxaan cabsi cabsi waa dhaaftay. Xalay fariinta ee dirtay Real Barcelona waa la yaabay. Dabaaldegii uu sameeyey Raphinha, labada goolo shabaqa gaarsiiyey, dunida idil waa ujeedaa kuwa FIFA The Best baxshaan, Ballon d'Or, Global Soccer Award. Ninkan ma wax la-aan dhigana le adduunyada idil, sababtoo soo u ciyaaraya innaba caadi maahan. Macalin Flickna wuxuu ammaanay Raphinha inaysan saameyn ku yeelan personal awards ama biladaha la baxsho, inuusan ku niyad jabin oo xilli ciyaareedka hore wacdaraha uu dhigayo mid lamid ah haddana uu dhigayo. Saa darteed marka Barca waxay iska soo xaadireen finaalka, 5-0 waxay ku garaaceen Bilbao oo loo naxariistay maadaama halfka hore afar gool la geeyey. Qaybta hore coverkana Marca waxay siiyeen, saaxiibayaal, ee nimanka odayaasha diyaargarow xoogan ku jiraan Diego Simeone iyo sidoo kale dabcan iska hor imaan doonaan Xabi Alonso. Markii aan eegno shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay leeyihiin waxaan banooni ma ahaane exhibition, dhoolatus iyo waxay ahayd macrad aan caadi ahayn damaashaadka Barcelona ay sameeyeen markii ay Bilbao dabcan dhulka la sameeyeen. Taariikhda waa kulankii ugu horreeyay oo dabcan ah Super Cup Isbaanishka oo koox half time kooxda kale afar gool ka dhaliso. Iyo sidoo kale taariikhda waa markii ugu horreysay, waxaa leeyahay dabcan Spanish Super Cup natiijo kasoo baxday hal koox koox kaleeto 5-0 looga badiyo. Sidaa darteed marka xalay waa la burburiyey maalin weliba dhulka lala simo kooxda Athletic Bilbao. Dhinaca kaleetana waa markii ugu horreysay Spanish Super Cup kulan ah oo ay dhacdo saddex ciyaartoy oo kala duwan calaa ciyaaryahan inuu saddex gool ku lug yeesho, sababtoo xalay Fermin Lopez kale goolna uu dhaliyay, laba caawinna uu sameeyey. Raphinha laba goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyey. Roony Bardghji asigana goolna uu dhaliyay, laba goolna uu caawiyey. War meesha xalay waxa ilmaha waxay sameeyeen caadi maahan. Ferran Torres halkoo gool ku tuurtay. Marka wax allaale wixii record la sameyn lahayba Barcelona ayaa sameysay. Sidoo kale shabakada Opta Jos waxay leeyihiin xalay wuxuu jira Fermin Lopez 22 sano 241 maalmood, wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan ugu da'da yar ee Spanish Super Cup ku lug yeesho sidii diiwaanka saddex gool 45 daqiiqa ugu horeysa, maadaama uu gool dhashay, laba gool uu caawiyey yarkan. Marka wax walba oo record oo Spanish Super Cup ka lagu jibinaa. Sidoo kale tan wiilkan waxaa la dhihi karaa waa kan ugu muhiimsan Barcelona. Lama oga markuu maqan yahay kooxda waa la tabaa, markuu imaadana wacdaraha u dhig waa ka warqabnaa. Haddii aan firino shabakada caanka Sport, waxay leeyihiin annaga waxaan joognaa finaal, yaa noo imaanayo? Sport warkooda waa cadeysteen, sababtoo dabaaldega Barcelona iyo finaalka usoo baxeen ay soo qaateen. Caawa marka Barcelona leen qabow ku fiirsan doonaan labada Madrid iska hor imaanaya, halka Alonso iyo Diego Simeone shaqo u taalo. Dhinaca markii aan firino shabakada AS, waxay leeyihiin kani waa derbi aan xadid lahayn. Coverkan waxay siiyeen Alonso iyo Simeone oo diyaargarow ku jiraan. Labada macalin waa isaayaan, saaxiibayaal. Midkii guuleystaa finaal usoo baxaya, kii laga badsana baraashadaas sii koraa. Kii soo guuleysta xitaa wuxuu ogyahay balaayo inay sugeys niman oo shan iyo afar ka kacayaan meel uu joogaa. Marka Barcelona waa outright favorite. AS iyo sidoo kale iyo shabakadaha kalena waxay leeyihiin kooxdii badisa finaalka waxay qaadan doontaa lacag gaaraysa €10 million. Barcelona ognay agenda meesha u tageen 10kaas milyan inay soo qaataan waa, saaxiibayaal, kama kaftamayaan. Sidoo kale shabakad AS markii aan sii fiirin labadan kooxood, waxay leeyihiin kulankooda caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya waa Atletico Madrid iyo Barcelona. Wuxuu ugu soo aadaa xilli dabcan xilli ciyaareedkan Atletic argudasho u socdaan, sababtoo kulankii ugu dambeeyay 5-2 looga badsheeyay Atletico Madrid. Saan ka warqab 5-2 Atletico Madrid ku badiyaan saan ka warqabno, oo niyadjabaan caadin ay la kulmeen kooxda Real Madrid. Ma kasoo kaban doona shantii lagu dhuftay? Taariikh ahaana labadan kooxood 86 kulan iska hor imaad dhammaan tartamada kala duwan. 44 kulan waxaa badiyeen Real Madrid, 16 kulan waxaa badiyeen Atletico Madrid, 26 kulan barbardhac galeen. Bal caawa aan sugana waxay ku kala bixi doonaan labadan kooxood. Marka mawaadiicdaas Isbaanishka waaweyn aan soo qaadanayni. Markaan dhankaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, Italian paperska. Inter Milan waxaa waaba ka dabaasheen dabin kastoo loo dhigi lahaa, sababtoo xala waa badiyeen, Napolina bareja la gelshay. Faa'iidada Inter ay qabaan waxay tahay kulanka xiga ayagii Napoli isku aadan. Saa darteed marka Inter waxaa waa ayagoo aan problem ku jirin Napoli u baxayaan oo ay ka sareeyaan qadar afar dhibcood. Conte marka xalay kooxdiis dhimatay markii barbardhac ay galeen. Caawana Milan ciyaarayso. Maxay paperska ay leeyihiin? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale markii aan soo qaadan, waxay soo qaateen dabaaldeg Inter Milan oo latuska ay sameeyeen. Waxay leeyihiin Inter shoot, Inter waxay dabcan dhaafaya mara liifka meesha ku qabtaan waxaa waaye banaanka waaye, sababtoo ee Parma booqda Cristian Chivu, macalinka Inter Milan hogaamiye kooxdii uu ka imaaday, wuuna soo dilay ayadoo Dimarco uu shabaqa gaaro, Thuramna ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Axadana super match waxay la ciyaarayaan kooxda Napoli horyaalka difaacanayso. Chivu waa nasan karaa, afar dhibcood oo Conte ka sareeya. Weliba macalinka wuxuu dhahay "a victory for a mature team", koox dhammaystiran oo dabcan bislaato taqaan sida loo socdo guusha ay gaar leedahay Chivu gaanule. Markaan isku diyaarnule kulanka Axadda.
Gazzetta waxay soo qaateen farxadda dabcan markii la fiirsho naadiga Inter Milan iyo niyadjabka ay la kulmeen dabcan kooxda kubadda cagta ee Conte. Napoli waa tan iyo waxaa leeyahay markii ay kasoo laabteen dhankaas Super Cupka, Napoli si umaba ciyaarayaan dabcan. Dhinaca kaletana Milan caawa waxaa le waa inay badiyaan, sababta haddii tonight Milan badin waayeen, waxaa waa kaalinta hadda Inter Milan waxaa waaye AC Milan xitaa waxay ka sareen afar dhibcood. Marka Milan si space usoo yarayaan, saaxiib yaal, tonight inay guuleystaan kulanka ay la ciyaarayaan naadiga lagu magacaabo Genoa, ciyaar 10:45 habeenimo bilaaban doonto. Dhinaca markii aan eegno majaalada Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Conte macsalaama lagu dhahay. Thuram iyo xala kaalinta ay qaateen afar dhibcood lagaa sareeya. Fariinta waxay ku ridaan Antonio Conte oo leeyihiin Axadda maxaa sameyn kartaa? San Siro waa booqane, afarna waa lagaa sareeya, adigana dhibco waxaa ku lumaysa Verona. Napoli marka khalaas waa sida hadda muuqato, horyaalka toosoo kaga dhimana. Axadda haddii la dilo 7 point clear waa kaga dhamaata horyaalka, waxaa waa rajada ma jirto. Saa darteed marka waxaa leeyahay marka Conte iyo kooxdiisa xisaab culus hadda ku go-an si isaga soo kabi lahaayeen ayaa la sugan doonaa. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Opta Bola, ayagana waxay ka hadleen ninkii Thuram ujeeda, saaxiibyaal, oo ay mowduuc kasoo qaateen sida ciyaaryahankan uu kooxdiisa muhiim ugu yahay iyo waxyaabaha uu qabanayo. Weliba si gaar waxay kaga hadleen goolka uu dhashay Thuram inuu ahaa goolka soo daaha ee Serie A Inter Milan loo diiwaangeliyay, sababtoo xalay goolka uu ciyaarta kusoo gabagabay waxay maraysa ciyaarta 97 daqiiqo iyo 6 sekin. Tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta Talyaaniga 2004 2005, waa gool soo daahay Inter Milan la imaadaan, wuxuuna dhaafay goolkii Lautaro Martinez uu ka dhashay kooxda Venezia November 2021. Goolkaas wuxuu dhashay Martinez ciyaarta maraysa 95 daqiiqo iyo 57 sekin. Marka Inter Milan lama celin karo, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale markii aan firino Tuttosport, ayagana coverka sare Inter siiyeen guusha ay gaareen Napoli oo dhaqaaqila ay ka hadleen. Kadibna waxay soo qaateen Rafael Leao Milan oo dhinaca caawa guula laga rabaa. Weliba Milan waxay leeyihiin Füllkrug iyo Nkunku, waayihiin xasuusta Bundesliga Jarmalka markaad joogteen, laba xidigo high flying ay ahaayeen. Waqtiga Leipzig uu joogay Nkunku liskama dhicin karin. Füllkrug xilliga uu joogo dabcan Werder Bremen iyo Dortmund gool dhaliyu ahay. Labadan Ingiriiska kusoo warareen, laakiin Milan waxay rajaynaysaa caawa kulanka ay ciyaarayaan inay kaalintooda ay qaadan doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadashay Vlahovic oo hadda tababar dhow bilaabi doona. Wuxuu qorsheynaa kulanka big gameka February u dhexeeya Juventus iyo Inter Milan inuu soo laabto Derby d'Italia isagoo fida ciyaaraankan qalin dhanka muruqa looga sameeyey. Marka Dusan targetkiisa wuxuu yahay sida uu kulankaas uu kaga soo muuqan lahay, sida haatan majaladaha ay leeyihiin, saaxiibayaal. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadan kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya, is xasuusino: Premier League, Arsenal Liverpool waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Super Cupka Atletico Madrid Real Madrid asigana waa 10-ka habeenimo. Serie A laba kulan la ciyaara, Cremonese iyo Cagliari waa 8:30 fiidnimo. AC Milan iyo Genoa kulankooda waa 10:45 habeenimo. Trophées de France jiro ama dabcan Super Cupka Faransiiska oo Paris Saint-Germain Marseille iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona, saaxiibayaal, 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa marka kooxda uu hogaamiyey Luis Enrique inay koobkan dafaanay rabaan sida muuqato. Sacuudi Pro League kulamo kala duwan la ciyaara, Al Hilal Al Hazama iska hor imaanayaan, ayadoo kulankan uu bilaaban doono 5:55 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Al Najmi Al Ittifaaqna waa 8:30 fiidnimo. CR7 kooxiisa Al Nasr waxay la ciyaaraan naadiga Al Qadisiyah, ayadoo toddobaadkan hogaanka ay kala wareegta Al Hilal. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga eegaya, saaxiibayaal. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.